Asalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed, waa dib baan ugu soo noqday. Insha Allah tacaala inaan conclusionka idinkaga tagaa rabaa. Marka dalkan iyo dadkan iyo ummadan wuxuu u baahan yahay kalsooni badan iyo wax isu sheegid badan. Waxaa la yidhi walaalka wax kuu sheego dee ma helaysa, qof wax kusiiyo helaysaa. Wacyigelintan aan wadno, Soomaali Maxamedey, dalkan waa la wada leeyahay, cid gaara ama shaqsi ma laha. Soomaaliya hadduu hal madaxweyne leeyahay ama dowladda hadda jirto, waxay doontay ka samaysan lahayd, laakiin waa dal la wada leeyahay. Laakiin inaga ba iyo hoog waxaa nagu dhacay un u baaba'nay, u hasaagnay, aayaheena iyo danaheena ma garanayno. War dalkan iyo ummadda intaasanay burburaysay, maxaynu qabanaa Soomaaliya? Maxaa naga qaldan Soomaali? Maxaa ka qaldan Soomaali? Waxaa ka qaldan anaa idiin sheegayo. Soomaali Maxamede, markii xil la qabto, ay dowladdu wax qabato, mid walaalkiisaa imaanayo mucaarad ku ah oo dowlad wanaagsan weliba Soomaali ma haysato. Shacabka maasha Allah dad fiican way runtay sheegeen. Ilaa maanta waxay u oynayaan dowlad fiican oo soo martay, leeyihiin waxaan rabnaa madaxweyne Farmaajo, waxaan rabnaa madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabnaa waagii Cabdiqaasim dalka nabaduu ahaa. Dowladihii hore dalka soo martay, dadka realityga runtay ka sheegaan. Waagii Khayro uu joogo wax badan uu qabtay, ra-iisul wasaare ahaa. Dadku wax fiican way tabaan, way tabaan. Maxay dadku Sheekh Shariif u jecel yihiin? Ma sheegi kartaa? Maxay Farmaajo u jecel yihiin? Ii sheeg. Maxaa loo jecel waagii ra-iisul wasaare Khayr wasaaraha ahaa? Ii sheeg, maxaa loo jecel yahay? Wanaagay ka arkeen. Waagii Cabdilaahi Yuusuf uu joogay, Cabdiqaasim iyo Geeda Itoobiyaanka dadka naga lahay mooye, maxaa loo xasuustaa? Dowladnimadii baa la hantay, dowladnimadii baa la doonay. Soomaali Maxamed, Ilaah u naxariisto madaxdii dhimatay oo dalka wax badan usoo qabatay. Walaahi lacagaha halkaas laga keena lagu beeri jira shacabka Soomaaliya. Markaasay maanta meelaha TikTok qabiil iyo qurun qaylinaya, way waalan yihiin dadka. Back waxa gadaal u eega, see loo soo dhisay dowladnimada, gadaal u eega maxaa la sameeyey. Filada naaga furaha iska haysataa dhar ku waran jirtay, waa la qaado hooyadii, xoogaa lacagaa la siiyey dhallinyarada deganeed. Waxaa la dowladnimaan doonaynaa, iyagaa la doonay, iyagaa meesha cunto kala kariyey, iyagaa la xaq, iyagaa meeshii la nadiifiyey. Qof kasta dowladnimu rabay. Soomaaliya way ka go'need, waayo dadku way daaleen, taayaday noqdeen, waxay rabaan dowladnimo inay doonaan. Dadkii dhibkaa soo maray oo isla soo xaaqa ayaa maanta waxaa lagu shubaya cirbad adaa reer hebela, cirbada adaa lagu neceb, cirbada hebelaa ku neceb, cirbada hebelaan ku duulaynaa, gobol hebelaa lagu duulaa. Ilmaha qaarkood oo Soomaaliyeed qadiyada ku dhex jirto, odayaasha qadiyada ku dhex jirto. Qadiyadaada waa inay noqotaa qadiyad qarannimo, maaha qadiyad qabiil. Waxba nooma tarayso haddaan qabiil aadno, cadow iskama celin karno. Alqushaashku waxay ogaadeen inaan inagu nahay dad qabiil iyo qurun ka dambeeyo oo maanta dalka iyo dadka ka faa'iidaysan kara. Maxay dahabkeena u gurtaan waryaada? Maxaa buuraha loo jajabsanaya? Nin reer hebel la keenayaa, reer hebelkiisa lasoo xiri, reer hebel kale wuxuu leeyahay lasii daayo. Aniga ku jooga halkaas cid kuma xiri karto. Waa qabiil kastoo Soomaali oo tuuga ku jiro. Wax daahir ma jiro meeshaan, Soomaali Maxamedey, yaana been laisu sheegin, laakiin waa la isdhaamaa, laakiin waa la isdhaamaa. Wax daahir ma jiro, waa la isdhaamaa. Dadku waa isdhaamaa oo qof walbo wuxuu doonaya qofka kale wuu ka fiican yahay, wuu dhaamaa. Marka ka walaalka adig ku dhaamow dabagal, ka walaalka dowladnimada rabow dabagal, ka walaalka wax doonayo nabadda dabagal, ka runta sheegayo dabagal. Meesha nagala haysto war maxay tahay? 2024 5 lagu jira, hooyada oynayso la qaxinaya la leeyahay. Habeen madow 4 o'clock habeennimo ayaa waxaa loo soo wadanaya 300 oo ciidan oo lasoo amray oo dhalinyaro. Ma diidi karaan, ma diidi karaan. Aniga hadday isku duubnaan lahay ay diidaan, waxaan ka baqaa inay iyaga isdilaan, waxaan ka baqaya isbaabi'iyaan. Wiilashaasaa loo soo diray. Waxaa leeyahaye xaafad hebel waa in la galaa, dowladdaa iskale way gala. Wallaahi xataa waxaa layiri cunadii wixii iyagoo u buuxa ayay saa oga baxaan dadkii, saasay oga baxayaan, waxba masitaan. Waataa hooyada oynaysa, waataa hooyada dhahaysa xaqayga qabrigaagan kugu sugi. Dowladda maanta jirtaa waa tan dhahaysa Xasan waa adaa soo amray, Xamse waa adaa soo amray, hebel waa adaa soo amray, balaayo ka baarmaanka fadhiyo qurun oo kulli hooyooyinka u oynaya. Waa aragtay Soomaali Maxamedey, haddaan inagu u hadlin oon wax qarino oon dhahan ha layska daayo, anagu shalay dowladma markay jirtay oo la nabad qabay oo fiicnayd oo dowlad dadka ka barakicinayd, maxay albaabada ugu taagnaayeen? Maxaa naga maqnaa? Maxaa loo dhahayay Farmaajo wuu ku darsadayey waa kanay? Maxaa xabadaha dadka loogu jooga si nabadii amni maxaa loo joogi waay? Maxaa loo kala daadsanaa? Marka waxaa idiin sheegaa, Soomaalinimada dowlad fiican oo satal ma rabaan, inaga isku cadowa. Dalkan waxaa la rabaa habeenba nin tuug inuu qabsado. Hadduu nin fiican qabsado waa lala dagaale. Haddii dhulkii la nabadeeyo.
Dadku waa lagu duuli. Hadduu hal gobol gobolkiisa quruxsado, cadow waa lagu beeri, hub baa loo gudbin. Hadduu hubkii lagu qabtay Galmudug, intee loo waday hubkii? In ayaga laysugu baabi'iyo, qabiil Galmudug lagu baabi'iyo, laba laba qabiil laysugu diro, in inta kalena Puntland loo gudbiyo, inta kalena lasii gudbiyo. Inta maxaa Etoobiya laga soo iibiye? Waxaa usoo iibiyey ninka kan, magacii ii sheeg. Ninka kan waxaa usoo iibiyey, ii sheeg magaciisa, Ismaaciil Cumar Geele ayaa dalaal ka ahaa. Soomaali runta beenta, Soomaali beentay jeceshahay. Ismaaciil Cumar Geele dalaal buu ka ahaa, hubkaasaa keenay. Waxaa laysku diray reer Galmudug, waa tii laysku laaday, waa tii hubkii la helay, banaaca lagu helay. Alxamdulilah. Abtiyaday waxaan leeyahay, hubkaa meel fiican dhigo, astura, yaa la dagaalamina, qabiilada yaa laysku dirin. Soomaali waxay taqaanaa dadka reer in laysku diro, laysku baabiyo. Walay hubkiyaa lasoo gudbiyey, ha lasoo dhiibooy. Liibaan Shuluqaa iskalahow. Xasan waa baroortay, daduu diray, intuu ka dhacay wuxuu rabay in lasoo dhiibo, ummadda laysku baabiyo. Kaasaa kuu madaxweyne ah, Soomaali Maxamedey. Adinku idinku waa ciyaaraysaan. Liibaan Shuluqa doorasho, Liibaan Shuluq waxaas xub muxuu ku falaa? Waa shaqsi. Doorasho hadduu rabo, afar qori iyo shan qori iyo lix qori ka badan muxuu ga baahay? Dadkiisu ku dhex jira. Waa been. Asaa madaxa loo saaray. Liibaan Shuluqa soo gatay, lacagta ayagaa bixiyaa layiri. Waxaas waxma ka jiraan. Waxaa la rabaa qabiilada reer Galmudug in laysku diro, qaarna in oo kuwo kalena waa la istaajiyey, because Ismaaciil Cumar Geele asaa dictator ah oo kursi ku fadhiyo. Xasan wuxuu dhahaa, maha fadhi Xasanow, aabba Soomaaliyeeda tahay, adaa qabiilkaaga ugu badan dhulka, waa lagu difaaci. Wuxuu rabaa dhalinyarada iyo qabiilka iyo qabaalka inuu isku diro. Warka waa kaas. Lacagihii ku jiray bangiga oo Xasan uu ka haysay Ismaaciil Cumar Geele, adduunkia ku ogaatay suu ugu guranayo inuu adeer adeer dhaho oo kursiga dictator fadhi dhaho oo ummadan burburiyo, uu qabiilada lagu duulo. Lacagihii freezer laga dhigay, ma la dhaqaaq, ma la qaadi karo, because Ismaaciil asaa dictator. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa Soomaali dictatornimo in lagu dhaqo. Maalintuu Xasan Sheekh qabsanaya wuxuu yiri darbi baa jibisay, darbi la jibiyay, darbigii qarnimada ummadda Soomaaliya miyaa la jibiyey? Ismaaciil Cumar Geelow, adaa ummadda Jabuuti wax dictatornimo ku haysta oo kursigu u fadhiyo oo dhibaato iyo duruufo ay ka muuqato walaalihii reer Jabuuti. Marka halkaasaa fadhinay. Shalay Farmaajo markuu joogana darbiyuu ahaa oo dalka nabadda ahaa uu hagaagsanaa. Waa taa ordaysay oo markii gobolka oo gada xuduudka uu badda naga maqlay oo cararaysay oo wasiirada markaa u dirtoo tiray waxba kama jiraan weeye, oo lasoo cadeeyey in dhibaato ay ka jirto, ay Kenyaatigii ay dadka burburinayaan. Weligaaba shay raac ba ahayd Ismaaciil Cumar Geele, faa'iido ma lihid, because Soomaaliya nabadeeda, aabba Soomaali, aabba Cumar Geele iyo Jabuuti shacabkaasaa u tahay. Anaga manootiid, anaga we have respect as farac Soomaali ahaan aan ku respect garaynayna, laakiin araxdaa naga jabisay, adaa dhabarka naga jabiye, adaa ummadda baabi'iye, adigaa Xasanka markasta wax usoo sheego, lacagihiisa ku abuse garaysaa, lacagaha ka haysatid oo koomada ka buuxdo, maskaxdaada lagu maamulaa. Gabadhaada waxaa wiilka u siisay, yarka wiilka magaciisa Daqjoon, wiilka waxaa u siisay inaan Soomaaliya ku kontaroosho abri Soomaaliya adiga ku dhex jirtid. Laakiin insha Allah tacaala dowlado xoog lahaa imaan doono, waxaasoo dhan way iska dhammaan doonaan. Maskaxda aa ku wadaan in maanta Soomaaliya wadamo kale lagu isticmaalo, siyaasadii xataa buwaagtii taariikh dalku u qornayd ee islaamahaada rogrogaayeen, oo halka ay islaamahaada iyo gabdhahaada shaah ku cabayaan, oo halkaad ummadda lagu baaba'sanaya, waa qadiyad ummadda Soomaali. Maqnaadaan Puntland, Jubbaland hadday maqnaadaan waaba guule. Xasano, waaba guule. Guul waxay ku tahay doorasho qof fiicad hee. Dalka hore ayuu u soconaya, dalka hore u soconaya ma jirniyo, waaba hurudaa adigana. Jubbaland iyo Puntland hadday maqnaadaan waa adigoo ma aragtay gacan kaa go-an tahay, hal gacan, gacanta kale dhar ma ku gashan kartaa? I tell you true, ani runta dadka wax uma qarqariyo Soomaaliyeed. Waa adoo hal go'an kaa go-an tahay gaf. Puntland iyo Jubbaland waa laba gobol waaweyn. Hadday albaabada xirtaan, hal doorasho iska dhaafee, hal wax ma ka dhacayo. Hadday dadku wada heshiiyaan, ishor fadhiistaan, Xasan maanta waxa lagu haysto iyo gobolada ay heshiiyaan, ishor fadhiistaan, Soomaaliya way guuleysanaysaa. Marka laakiin ceelasha biyahaba nabad ma aha. Adig hal codaa ka hadlaysaan, walaalayaal. Xamar dhexdeeda lagugu dilayaabe maalin kasta dhalinyaro, wiilasha ciidamada waxaa loogu toogtaa? Maxaa dadka shacabka loogu laayaa? Ii sheega. Hal qori iyo maxaaba gobol iyo Jubbaland, Puntland la gaaraaba? Hirshabeellaaba kala maqanoo laba kale ah, Hiiraan State iyo Hirshabeelle. You know it everything. Maxaa beenta lisugu sheegaa? Xasan shacabka Xamaraaba diidanay, uu qaxinayaa.
Maxaan been isugu sheegay? Intay ka dhacaysaa qof qori? Intee Koonfur Galbeed gobolada qaarkeed nabad maaha. Haye, intee marka la aada? Haye, maamul goboleed Koonfur Galbeed degmooyinka ku xeeran, haye, cadowa ka buuxo. Intee nabadda? Ii sheeg, intee lagu qabanaa? Beedhabo dhexdeed maa lagu qabanaa? Muqdisho maa lagu dhex qabanaa? Ii sheeg, intee lagu qabanaa? Beedhabo iyo Muqdisho basa, intee lagu qabanaa? Aye, Jubbaland oo dhan waa isku xiran tahay, Puntland waa isku xiran tahay. Intee lagu qabanaa? Reer Gado waa Jubbaland, Jubbalandna waa Gado. Intee lagu qabanaa? Ii sheeg. Afar qof oo Xamar joogto maala cod qabanaysa? Walaal macaano, Soomaali waxaa la rabaa inuu aqliga shaqeeyo. Koonfur Galbeed waa hel Baydhabaa nabadda, intee lagu qabanaa? Hirshabelle intee lagu qabanaa? Waa daa arkayseen wax ka dhacaya, you know it everything. Marka waa iska hadlaysaan, waxaa dhahaysa hal codaa la qabanaa. Hal cod haddaa qabsanaysaan, filada dhexdeeda ku dhigta, adig kale isdoorta. Soomaali kale kuma jirto. Iyo shan xabo oo qabiilada ay kasoo xoogteen oo dhulal iyo xoogaa lacag aa siiseen oo doorasho fadaane, doorashaan doonaynaa, doorashaan rabnaa, doorashaa la doonayaa. Shantaas qof oo idiin taagan oo shanta qabiil ah kasoo qaadateen oo iyaga aa lacagaha soo siiseen, mid waxaa jooga Puntland kasoo jeedo tuuga, mid Galmudug oo tuuga, mid Jubbaland oo tuuga, mid koonfur, kuwa Koonfur Galbeed oo tuuga ah joogo, aye, Hirshabelle kuwa oo tuuga ah. Marka ma shantaas iyo tobankaas tuugada ah oo halkaa idiin jooga ayaa dadka caburin kara, ayaa cod ugu shubi kara? Laa, maya, taa ma jirayso. Wax isku ogol weeye dowladnimadu. Heer waxaa lagu gaaraa isku ogol, horumar, waxqabad iyo tanasul. Taas ayaa doorasho hal iyo qof iyo cod lagu qaban karaa. Anaga markaan doorasho halka ka qabanayno, xisbiyada oo aan ogolayn oo dalka aan la ogolayn, qof kasta waa register, codku qofkuu rabuu dooran. Xisbiyo igu shuba aan kaa shubto meesha looma baahno. Xisbiyo alla adduunka caalamka waxa ka jira iyo Soomaaliya isa u hurdaan, isa isaga hadlaysaan, mida inta calan soo saarana doorashaa la qabana buu ku leeyahay. Qasab weeye, waa shaqsi, waa shaqsi, waa shaqsiyaal. Islaana lasoo qabanaa meeshaan shaqadeeda fiirsanayso. Mucaaradka dhagaa ku maqla mala doorashaa la qabanaa. War adduunyada saa uma shaqayso. War adduunka caalamku dadku waa ilbaxeen. War Soomaalida Soomaalidii hore ma aha. War Soomaaliya dad horumaraa jooga. War goboladu dadku way hormareen. War meesha aan biyihiisii cuno qabatay meeshan ma taalo. War meeshu kala daadsanaan ma taalo. Maanta Xasan wuxuu Abiy Axmed uu ugu sheegay iyo Kenya uu yiri hala igu yeero festival. Horta wow, waa libaax, lama soo dhaqaajin karo. Siciidani howlihiis waa adag yihiin. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo asna libaax tuu ah, yaa uu go-aankiisa adag yahay oo xanuunka uun lagu gaadayo, waxa loogu yeeray wax kale ma aha. Xasan qofkuu dan leeyahay waa u garguuranayaa. Dowladda maanta jirta keligiis maaha, maca midkaa lagu hadheer Xamsameeda fakada oo eberka ah, aan waxba kala ogeyn, aan cidna matelin. Wuxuu ogyahay male. Waa ninkii Axmed gacanta ku jiro ku duulo. Waa nafsi iska daa, nafsiga dadku isku diraay. Uu u garguuranaya Axmedow adeerkay ata aan heshiinuu leh, sida Abi Axmed uu garguuranaya, warqadaha ugu soo saangariyay. Waxa aan sheegay shacabka lay ahayd, dadka Soomaaliyeed Itoobiya qalad ka dhaadhacsan, adeerow raali ahow. Axmed waa u garguurta Abi Axmed, warqadina waa laga soo saangaraysta Xasan. Waxba ha iswaalin oo ha isku dhabar jabin oo been ha isu sheegin Soomaaliya. Waxba Xasan taageeritaankiisa waxba idiinma tarto. Sharaftiina iyo dignitigiina Xasanaa idinka soo qaaday. Itoobiya kusoo garguurtay, Itoobiya inuu kusoo garguurto ayuu badihii soo dhiibay. Markaasuu hadda soo noqday, wuxuu yidhi hal codaa rabtaa, Axmed u garguuro, Abi Axmed oo ila heshiisii. Horta wuxuu yidhi Abi Axmed oo ii soo qabo Jubbaland, wuxuu yidhi iyo Puntland. Wuxuu yidhi dad nool nool oo gobol leh oo baaxad leh, qabasho iska dhaafe, anigaaba gacan ku gabanaa buu hadda. Wuxuu leeyahay dhulkeenii. Wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, haddii heshiis rabto waa kan. Xasan wuu kusoo noqday, maya kama tegin, isla meeshii buu go'aan ku gaaray Itoobiya dhexdeeda. Hayuu yiri Axmed baa dad loo diray, wuxuu yiri igu soo celiya. Kadibna ogolaanshihii iyo heshiiskii iyay baa la gaaray, wadahadalkii wuu socdaa, waa laisku keenayaa. Axmedna waa ogtihiin go-aankiisa, Xasanna waa ogtihiin. Xasanna marka dantii uu leeyahay wax kale ma aha, dantii Abi Axmed uu garguurtay, uu badaha usoo siiyey, teeda kaluu leeyahay. Taasna waxay tahay wax kale ma aha, hal cod in Axmed Jubbaland laga qabto, uu kursiga iska fadhiyo, isku caano shubooniyo waa iga guulaysatay, raalli aho, wixii naga dhintayna cafiya masaabax, wiilasha dhaawacana aan wada daaweysano, kuwa maqana ii baadi goob. Wiilasha ciidanka aadaan uga xumahay. Bartaas lagu heshiiyo, Axmed kursigiisaa fadhiyo. Marka hore wuxuu yiri maya Axmed waxaad dhahdaa Abi Axmed ku noqo. Wuxuu yiri taaba soconaysa, doorasha dambe aan samayno. Habnigiisa aad u badan odaga ilaa Xamse lagu dheero kursigu u rabaayo, ma soconaysa la saaxib.
Taa igama yeela Axmed Madoobe. Hadda maxaa la samayna? Sidii idinkuga heshiisiinaa, sidii lagu heshiisiinaa, wixii inuu soo baxana dee ishiina u macan la. Soomaali Maxamed waad arki doontaan. Madaxweyne Siciid Danine howlihiisa ma yaro, sida loo galaa waa adagtahay. Siciid Deni ra'iisul wasaaraha lagu siina wuu diiday. Hadda xili saaci shir doona la siinaya ra'iisul wasaaraha. Kan waa lagu kashifmay, waxna waa qaban waaye, gobolkiisa madaxweynaha looga dhigi waaye, waa iska tagayaa. Kuwana waxay ku leeyihiin madaxweynaha qarsoon intee looga dhigay? Ma Axmed dushiisa la saari? Axmed waa diiday. Hadduu Axmed tii rabba u timaado xataa ma helaya Xamse kursi, ma helayo. 100 kaloo qabiilaa joogaa helaya kursigaas, ma helayo, maba la siinayo. Haddii xataa reer Cabdulla noqoto ma la siinayo. I tell you, lama siinayo. Hadday tii rabba u timaado xataa Xamse qof kale unbaa ku fadhiisanayo. Xasan ciduu watan kuma fadhiisanayso, insha Allah tacaala. Ilaahay damjidada nooma jabiyo. Marka Xasan waa noocaas, noocaas waaye. Hadduu maanta toosnaan la hagaagsanaan lahaa, doorasho caadi ka dhici lahayd. Laakiin sidii Goodlaabay iyo ay u qaateen Qoorqoor u qaada halka sana, hadhowna qofa anaga rabno ninka oo kuwa dabaalada yeela, hadhow dhabarka lagwada tooganaya. Noo maamul goboleedan oo dhan wuu cunayaa. Way yeeleen, ayay dhaheen halka sana iyo xoogaa lacagaa la siiyey. I'm very sorry. Way is iibsadeen ayagoo dhan, bay iseelgareeyeen. Waxaa lagu leeyahay danay leeyahay, waxba u qarsan, wax u qarsan ma jirto. Mar haddaa wax yeeshay, you accepted, that's it. Alagaasaan gareeyay, duba noqosho mala faamaa buuxisay. Waxaa lagu dhahay waxaan percentage intaas waay, kan waa ka fikiraa maadan dhihin. Hayo, xataa tomorrow will see tomorrow, tomorrowday tomorrow saan garaysa. Deal is done. Maamul goboleedyada kale dealka dan ayaga saan gareeyay, kulligoodna waa la bedelaya. Xasan daduu wataa. Habeenkii oo doorashada Siciidanina waa taa ogeedeen intaasuu milyan uga baxda Xasan Sheekh, milyan hamnigiisa arag. Puntland wuxuu rabaa dad inuu ku yeesho, milyan intay uga baxda waa u socon weyse. Siciidanaya soo baxay, salaatuleyla u tukaday, waa madaxweynihii maamul goboleedka ugu horreeya u tukaday. Wax kale uguma tukan inayna Puntland burburin ee rag la wato aan la geyin. Wadanimada heerkaas ka waran inuu soo baxo. Waayo Puntland iyagaa la rabay in laysku dhex leexleexiyo oo la dhaho ina Faroole loo dhibay, ina hebela loo dhibay, ina kan ay beri iibsadaan ay rabeen, ay dhahaan, "Oh my God, ma waxaanay naga aamin," oo lagu shaqaysto. Way socon weyse. Lacagaa lagu duldhigaa dadkan jini lacagay qaban Soomaalida. Intaasoo milyan baa lagu bixiyey doorashada Siciidani. Nin Ilaahay wato wuu soo baxayaa, wuuna soo baxay Xasan iyo markaasaa la karbaash, way gacan galeen. Maanta reer Puntland oo dhan Siciiday raaceen. Dhibaatada jirtana way ogyihiin ee lagu hayo. War haddii xataa madaxweynaha si kasta u necabtahay, raac intii lagaa burburi lahaa gobolkaaga. Siciid saas ma istaagi karo. Xasan Sheikh laba maruu u tagay Hidarood, wuu soo noqday, wuu shaqayn weyse. Haye, hadda saddex gobolaa haysataa. Saddexdan gobol midkaa lafta gareen 50-50 waa lama hubo, waa la huba mana la hubo. We don't know, we don't know. Dad waxay ku leeyahay Axmed uu sugayaa, Axmed hadduu is adkay, isuu is adkaynaa. Maxaa toos baa isku adkaysid? Maxaa u tagtay? Waxoogaa usoo qaadatay, uu ag fadhiisato, lagugu ag sawiray. Ninka waxaaba dhehaysa aabbahay kud bardaba uma dhimanaya, maxaa ku geeyey? Hadalkaada ba adkaysatid. Wargaajo kasta oo ku hayso gurigaaga ku karso, soortaada ku cun iyo galeydaada. Ma weynaysa intaas lafta gareyno. Ciidamadaadana waxaa la dhahaa markii wax la hela wad xili adduunka caalamka intaasoo wadana wax ka heli kartaa. Dhexda maa xiratid, albaabadaada maa xiratid. Ku maraa kula hadalnay, naago iyo niman baahana kusoo horkacay. Maantana waa kaas xilli Koonfur Galbeed hal cod laga qabanaya, lacagay kugu soo qaadanayaan. I'm very sorry, aadaan oga xumahay. Nin dhulkiisii la boobayay, nin la yiri Etoobiyaan baa ku dhalay, laga raali garaynay, wacal baa tahay, hayb la wada caayay, xataa hal siyaasi dhahay male raaligina hala bixiyo. Waay u dhihi weyseen xildhibaanihii wasiiraa ku joogta ee madaxweyneyaale oo maamul goboleede? Waay lafta garay u dhihi weysay xaas haddaa kula heshiinaya raaligelin bixi dadkayga caysay? Waay haddaase hubin maxaad u tagtay? Ma iska joogtay haddaada dhihi karin? Maxaa heshiis u qaadanaysaan? Maxaa idinkaga da'aya? Ii sheeg, maxaa ka hesheen? Maxaa loo sameeyey Koonfur Galbeed? Adigaa dhistay, adigaa jaamacadda iska lafta gareyno, adaa wax qabsaday, adigaa horumariyey Koonfur Galbeed, wax badan u qabtay. Maxaa ugu tagay? Muxuu kuu qabtay? Dowladnimada weligeed ha gubta hadday rabto. Maxaa tare? Maxaa u qaban kartaa maanta? Xasan cagaha looga wada dhigay, badda buu soo baayacay. Shal soomeeya dhul Koonfur Galbeed wax laga celcelinayo. Weligaaba meeshaad ku qubaystaa lagu qalajistaa. Madaxweyne lafta gareeno, waa aniga dhaliishaasaan kuu wadaa. I'm very sorry, meel aan kaa filnayna tagtay. Maanta markaad soo noqotid, ciidamadaada dhiso, hore u soco. Koley waa lagugu soo socdaa, Xasuu kuu soo socdaa, bartaasuu sal ka dhigan. Ilaah baa qabtaa.
Shacabka reer Koonfur Galbeed raalli kamaha qaarkood, laakiin waxaana dhibeen 100 siyaasiyiin oo tuuga ah, garam garam ku jiro, islaantaas kale ku jirto, hebel hebel ku jiro, heblaayo furan ku jirto, madax furan, balaayo oo dhan waa wada jilleec. Waryahada, lacag kastoo niila sii, maxaa isku jilcisaan? Ii sheega, maxaa kulligeen? War arag, reer Puntland macaaradkooda banaanku u yaalaa, laguma darsado, waa fiyu. Adinka maxaasaa idinka wada dhigay? Waa isku walaaqsamaysaa mucaaradkiini, maxafidkii reer Koonfur Galbeed oo xildhibaanadiina waa isku qasmaysaan, waxbaad diidaysaan. Berikiya waxaa arkaysaa la dhahaya doorasho qof fiican rabo kusoo qornaa. War shalay sawtaan lahayd ani dowladnimadan iyo adduunka waa kasoo war shalay sawtaan lahayd meesha waxuma yaal, waa nagula xadgudbayaan. Raaligeliyaa kuu sameeyey? Ii sheeg, ii sheeg. War qof kuu timid ma jirtaa ku dhahda reer Koonfur Galbeed garac baa idiin dhahnay, war cimaamad raali ahaada diyaarad idiin soo qaatay, ma aragteen? Maada arki. Waa lagu caaya, waa lagu aflagaadeeyey, Etoobiyaankan waa lagugu diray, aye badihii waa loo geeyey Abi Axmed oo lagugu soo diray. Berina hadaa ku xiga widhowno lafta gareysa kusoo noqonaysid arootaynka sabani. Marka hore habni iyo waa kuu lahaa soo noqodkaada, laakiin Xasanaa faragashatay. Arootaynka sow inaa soo noqonaysay. Xasan kuma rabo Lafta Gareen. Haddaa ismood inuu Xasan ku rabo, kuma rabo, kuma soo celinayo. Ana wuxuu kuma qarinayo madaxweyne, cimradaada iyo ciyaalkaaga markaa imaadid, xoogaagaaga iska aruursi, iska tag. Haddaad tartan galaysidna hadda ana kuma dhahay ha gelin, laakiin waxaa kuu sheegaa adaa jilicsan oo u jilicday in dad lagugu hoos wado oo dad la keenay oo intaa lagu ololeynaya oo dad laguu dhiibto xila sii oo kuwa kale xilla sii doontid, halkaa lagaa tuuri doono. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna Xasan uu soo wato laba mida door leh: inay albaabkaada markaa timaado toos u xiratid, adigaa isku caana shubtid, oo waxaa qashinka iyo qurunka aad wadatidna iska kala tuurtid. Taa waa kuu qool Lafta Gareeno. Mid kalaa kuu qoolla inaa Xasan isku dhiibtid, iska tagtid. Waxba kama dhexayso waxba. Adagaan adeermaad oo la dalacsiinaya naftaada ilaa shadhe. War wixii Farmaajo la soo shaqeeyay ninkaa ma rabo. Adinku waa hurudaan, reerkiina Raxaweyn waad hurudaan. Waxaad u moodaan Xasan idiin doonaya, idiima doonayo, idiima rabo. Afartan habaruu lacagaha uu siiyo muqalisiinta iyo afartan nin unbuu ku shaqaysan. Berrin tag buu leeyahay. Walaa madaxa afraa loo dhiibaynin, walaa islaamahana kuraasood la soo celinaynin, walaa kuwa kale la rabin, walaa kuwa shalay kaysa doorasho fadaana la rabin, walaa adaa lagu rabo Lafta Gare. Madaxweyne, runtaa fiican. Hadda daraad islaamihii aa keentaa la taliyo siisay oo walaalahood Afgooye lagu dilay oo isdhahay naaq damiir loo dhiig labaa doorasho alii cod baa la rabaa. Erbaarka Xamri ka bixiisa Baydhabay joogta. Halay cod, halay cod ma adaa keenay? Shalay ooynaysay aa wiilashiina lagu dilay Afgooye, aa ragga toogta aa sheegaysa dowladaad dishay, sirdoonkii baa dilaan lahayd, aad ogeyd in la dilay. Maantana waa imaaday, madaxweyne la taliyo Lafta Gareen kaa dhigay, Ilaaha kuu qadaray ahow. Asaa ka aragtay, iyagaa ka aragtay kulligood. Halay codaa la soo istaagaysaa because daas waa Xasan uu u leeyahay beerdha Koonfur Galbeed. Waa wax laisla ogyahay, waa wax la wada ogyahay, wax ma aha waxaan la ogey. Marka Lafta Gareen, haddaad ka hartay goboladii shalay aa la jirtay iyo waxqabadkii ummadoo dhan aa ku garab istaagtay oo lagu leeyahay ciidankaada keen nabar aan kuu siino, waa maalinta aan gacan gashay, waa maalinta lagu lahaan lahaa. Haddan kuu sheegay wiilasha oo ilaa iyo Beraawi iyo ka dagaalameen oo qaarkood u dhintay, wiilashaa bahdilin, please. Bisheeradooda u daa, u kordhi haddaa u kordhin kartid, ciidamadaa badso, waxba nabar ugama baahnid, halkaa ku hayso ilaa dowlad xoog la ka imaan doonto. Waa iga waano madaxweyne Lafta Gareeno, waa iga waano. Ana waxba kuma qarinahay, mucaaradana waa ogaa, maxaafid aad tahay, ana mucaaradaan ahay, dowladda mucaarad ku ahay, laakiin waa iga ra'yi, waa ra'yi aan ku siinayo, waa ra'yi aan kugu darsanayo, waa ra'yi sharaftaada iyo karaamadaada iyo gobolka u wanaagsan, waa ra'yi gobolka xureeya u istaagay. Iska daa ninkan Xasan daba socodkiise, ciidamo qoro oo lacaga adduunka kasoo guro, wuxuu ku siinaya, wuxuu ku siinaya, wuu kugu abuse garayni. Waa Beedhaba doorashaan qabta lacagaha lagu siinaya, waxba taa kuma tarayso sharaftaada iyo dignitygaagana faa'iido male. Qolooyinkii kula shaqayn jireen waa lagugu diray, ma fahamtay? Indhaha fur oo markaad dhahday aniga dadkaas deganay mirfaan ahay, dhulkaygaa la boobayaa oo ninkan anuu raba inuu iboobo oo dhulkaygan raba inaan dhisa, adduunka caalamka dhan kuusoo gurman lahayd. Laakiin markaad u dhubuqdhubuqlaysid dhiiqa iyo waxaa la yiri ninkeeda isla tuur baa qiiq iyo muxuu ahaa isla tuur, cidna kuma caawinayso. Baa arag jaamacadaa dhistay, wax badanaa qabsatay, ciidamada waa dhisatay, waa sii dhisan lahayd, bisheeraa loo dooni lahaa, waxbaa loo qaban lahaa, wax badanaa heli lahayd. Dowladda iyadaabaa cagaha isaga fadhida, maxay qabanaya? Shacabkeeda qaxinaysaa. Dowladda dadka qabriga ka faqanayso maxay qaban? War aaskii Professor Jawaariya tegi weyse, maxaa ka doonta marka? Aad ogtahay waxaa u tegi weyse, maxaa ugu tagtoo ka doonta u dhubuqdhubuqlaysa? Xasan aabbaheen waa kula intuu aabbaha ka yahay. Xasan waa burburinta ummadda Soomaaliyeed.
Dalkii dadka baabi'inaya, gobol kasta ku duulaayo, raba dalka maanta inuu ku maquuniyo, dadka qaxiyey, guryihii qaxiyey, ummadda baabi'iye. Meeye waxaad ka hadlaysaa? Meeye reer Koonfur Galbeedow, xildhibaanadiina iyo wasiiradiina carcararay, maxaad la carcararaysaan? Gobolada nabadeeya, degmooyinka soo nabadeeya, degmooyinkii kala baaba'san, tuulooyinkii ebra soo nabadeeyo, ciidamada dublis ka qayb qaato, karti isu yeel, nafsi geliya. Haddii kalena u ololeeya, u dhubuqleeya, daba taagnaada. Wax walbo aadan shaqo ku lahayn hadhowdana khasaaraha idinkaga noqoto. Dad dadkooda lacaya ka waran oo weli aan raaligelin la siinin? Aadan aga xumahay, very sorry. Soomaali Maxamed kastaa joogtaan, guulaysta. Ninkaan cararaya hal cod baan leeyahayne, ceelasha biyaha horta amni kasoo dhig. Ceelasha biyaha Xamar dhexdeeda, ma aragtay, gobolada Soomaali markaa nabad ka dhigtid, markaas geer ama filada dhexdeeda ku qabsado. Qeyr badan baad darashay markasaa joogtaan. Shacabka hooyooyinka la qaxiyeyna aad baan oga xumahay, very sorry. Ilaahay baa dowlad xoog nagu keeni doono, insha Allah waynu baraari doonaa. Iska samra. Maamul goboleed waxaan leeyahay, is adkeeya oo gacmaha isqabsada oo dalka dadka badbaadi idinka sugaaya. Madaxweynayaasha mucaaradkana waxaan leeyahay, toosoo kaca. Asalaamu calaykum.